الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii, oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi aljadiid, diin loo bixiyey, diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la yidhaahdo diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay, innaga maxaa inaga khuseeya? Waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda islaamku, diinta islaamku way ka dhaxaysaa, muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa. Ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan Carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada Carabta ay u arkaan inay diin tahay ama laguma dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh, Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Ummadaha walaalaheenna haddaynaan waxu tari karaynin, inaad ka xumaato wixii haystee dhiba, inaad u ducayso, mowqif wanaagsan iyo go'aan saxa inaad qaadato si aad Ilaahay uga badbaaddo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markaynu ka hadlayno, dhowr arrimood baynu xusi doonnaa. Ta u horraysaa waxa weeye diintan gaaladu hadda ay xayeysiinayeen, Yuhuudda iyo reer galbeedku, ee la yidhi waxaa lagaga maarmayaa diimihii kale. Wakhtigay soo bilaabantay? Maxaa se looga jeedaa? Maxaa loo adeegsadaa? Khatarse maxay leedahay? Saddexdaa qodob ayaynu isku wacyigelin doonnaa, iyadaynu ognahay adduunyadii maanta in masale keliya lagu wada fadhiyo, asbaxat ghurfatan waaxida, ay noqotay maqsin keliyahoo la iswada arkayo, la iswada gaadhayo. Diintan la leeyahay waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey. Fikraddaa iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay, waa qodobka labaade, in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat, muqadasaadka in faraha laga qaado oo la idhaahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimoodoo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliyunbaana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiidu Qudus, in la yuhuudiyeeyo, la idhaha kuwaa imikaba ha iska joogaan si kuwa kalena ugu cibaadaystaan, iyadooynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siduu u karaameeyey goobtii Nebi Maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu khasawaadkiisa iyo futuuxaadkiisa iyo dagaaladiisa uu sii wada Yurub uu ku wadayna, meeluhu ku jahaysnaabay ka mid ahay inuu Qudus xoreeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu iyo muslimiintii la socotay. Markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen, nimankii macatabku dirirka ahaa, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Weligoodba way tamaniyayeen Yuhuuddu inay qabsadaana, waxay odhan jireen haykal Sulaymaani ayaa halkaa ka samaysan. Yuhuuddun nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii Ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono. Arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye altadbiicu maca alyahuud watasallufu ilayhim, wa khaasatan xukaamu bacdi duwal alcarabiya, in Yuhuudda laysku arjiskareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ila Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masarah ilaa Furaad oo Ciraaq ah. Maraykankuna hadda wuxuu la hadalhayaa inuu idhaahdo Turkiyana way ku jirtee ku darsada. Waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamanka laga ansixinayo ku soo jira, sida macluumaadka qorani ay sheegayaan, inay u qaybiyeen dowladaha Islaamka magdhow ay weydiinayaan. Dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa, dowlad heblaayana intaa. Markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen. Maalan Sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan 100 milyan oo doolar, 100 bilyan, macnaha 100,000 oo milyan oo dollar. Waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed bay dhahan sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii Khaybar iyo Bani Qurayda iyo ila Sacuudi Arabiya ku yaaleen. Dowladihiinuna waa isku mid, idinkii aabbayaashiinba iyo rasuulladiinnuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa, kolada cagtayada hoosteeda ku jirtaan. Waa deymaha imika la hadal haya loo qaybinayo, sidii ay Jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay dayntoodii. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kullamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaannu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhowaynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami asaxiixi wa tamyiicu, diinteenna Islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaabaa la helayaa. Caroogga xukuumadaha xoogga badan ee afuufayaan dad baa dhegaysta, dabeetana ummaddu diintooda say ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baabama laga yaabaaba inay yidhaahdaan dee kalkanaabay ka soo dhowaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad buu uga digay, rasuulkuna aad buu uga digay arrimahaasoo kale. Alla wuxau uhi alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyuu nebigu xajay, markuu ummadda sagootiyey aayaddaasaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahy diintiinni baan idin dhammaystiray, waa nicmadii Islaamkaasoo quraanaan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Nebi Ibraahim oo ay ka been abuurteenna Ilaahay arrinkiisa uu ka warramo, wuxuu uhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibraahim mushrigna mu ahayn, yuhuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniifa oo diinta Islaamka dadka ku horkacaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ummadda aad buu wacdiyey, mustaqbalkoodu uga warramay, khudbad qiiro leba uu jeediyey, dardaarankanaa ku jiray calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin caduu calayha binawaaji. Waxbaa soo duulduulayo soo socdee, diintayda iyo sunnadayda haysta oo gowska ku qaniina buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintan iyada ah marka la wadwado waxaa looga jeedaa arrinta shanaada, tadyiicu xaqi alfilistiiniyiin wa takhdiiluhum wa tahjiiruhum. Ummaddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sannada iminka laga joogo tobannaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo, takhdiilna lagu sameeyo, la hoojiyo. Qadiyadayadu waa Falastiin bay odhan jireen Carabi. Maxaa naga galay bay leeyihin imanka Falastiin iyaga u taallaayo, way gardarayn bay leeyihin qaarkoodna. Ilaahay baa isagoo ka warramaya muslimiinta marka qola dhib qabsato waxau ihi wain istansaruukum fi diinihim facalaykum Nasr. Haddii walaalihiin qayb ka mida dhibaata qabsatay gurmadiiyo gargaar idin weydiistaan, fa calaykum Nasr, waxaa idinku waajiba buu Ilahay yidhi nasr. Wixii loo dagaalamaya wuxuu ahaa dadka muslimiinta in la dulmiyo oo Dalkooda iyo dadkooda la qabsado oo la laayo, lagu xadgudbo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaa loo oggolaaday dadka muslimiinta inay dagaalamaan maadaama la dulmiyey. Haddaa u hiilin weydaanna Ilaahay nasrigooda waa karaa. Waxaa Rabbi uu xusay waxyaabaha jihaadka dadka loogu waajibiyey inay ka mid tahay marka dalkaaga iyo dunyadaada iyo dadkaaga lagaa dulmiyo, lagaa qaado. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay ummadda islaamka waxay noo sii muuqdaa waddamadii sida kuweynaan u camirnaa ee islaamku ka talinaya laga faramaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo iminka Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yaro tanaasusho waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalea ku daynaya, mid kalea ku daynaya. Sidaa horeba aynu soo sheegnay, marka Qudus iyo Falastiin iyo looga hadha ardu Shaam, waxay odhanayaan waxaanu deganaan jirnay Madiina, beeraha iyagii way sii muuqdaan, Nebi Maxamed baa naga eryey, Sacuudiga waa ku haysannaa, masaajidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nebigu ku aasan yahay. Ahdaafta iyo ujeeddooyinkay ka leeyihiin waxaa ka mid a tafriiqu lumma wa shaqu sufuufihim, ummadda islaamka inay qaybiyaan. Cidda kaa hor jeedda ilaa aad qaybisood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, yuhuud iyo nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid a in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo waddamo loo qaybiyo. Aad buu Ilaahayna uga digaya. Intee aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digta? Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafoo kalaha la mid noqonina baa Ilahay ee adhaxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Nebi Maxamed aduu ka mid meehidoo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha iskhilaafina oo ha murmina, diintiinnana xejista, dadkiinnana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabr oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin barbar taagana. Markaa waxaa la yidhaahdo khilaafka iyo kala tagu waxa uu tagsiyaa buu Ilaahay yidhi alriix, waa awoodda ummaddu ay leedahay ay shisheeye iskaga caabiyi kartee lagaga haybadaysan karo. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Diintiinni wata ah waa mid keliya, aniguna Ilaahayni keliyahabaana, anigooni caabuda, midaysnaada, urursanaada. Intee aayaad ka warramaysa ummadda islaamku inaanay mubarir iyo sabab u haysan inay kala kacaan, ay kala tagaan. Ujeeddooyinka markaa laga leeyahy diin cusub baa la samaynaya waa in yuhuud in lagu heliyo, saa aynu horeba usoo aragnay. Muqadasaadkii iyo goobihii qiimaha badnaana muslimka laga furfuray hoos u sii socdaan. Maa maxay markaa, waa maxay aaladda loo isticmaalo iyo waddooyinka loo marayo arrimaha aynu soo sheegnay iyo diintaa cusub ee la xayeysiinayo, diinta islaamka lagu baabiinayo? Waxaa loo marayaa aljamcu bayna rijaali diini wasiyaasa liyacmaluu macan waliyusalluu macan, in la kulmiyo raggii siyaasadda hogaamin jiray iyo raggii diinta. Waad arkaysa siyaasiyiintii arrintan gorfaynaya iyo wadaadadii diintoo la soo ururiyey, kuwii kiristanka, kuwii yuhuudda, kuwii muslimiinta isu imanaya oo kulamo qabanaya oo odhanaya siraacaadkii iyo mushkiladii baa dadka ku badatay iyo khilaafaadkiiyo si loo heshiisiiyo ummaddu Ilaahay bay addoommo u wada yihiine, bala la soo wada fadhiisto, ukhuwada iyo insaaniyada loo ilaaliyo, walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinaya. Islaamkuna waxba kama qabo oo Nebi Maxamedba sala Allahu calayh wasalam yuhuuddii Madiinuu la heshiiyey, oo aayadaha Suuratulmumtaxina ku sugan kuwa hore ay soo daliishanayaan, kuwa dambena way ka tegayaan. Kuwa hore sheegaya waa loo mucaamalada, waa loo wanaajin karaa iyo cadaaladda gaalada, laakiin markay idin dulmiyaan maya. Qaybta horena waa la qaadanaya, qaybta dambena waa laga tegaya.
Waa arrimaha loo isticmaalay ka mid tahay farsamooyinkaas iyo in loo qiil dayo. Waxyaabaha loo isticmaalayo waxaa ka mida waddadaa loo maraya maa yusamaa biusari salaam, jamaacaatun tantashiru fii kaafati duwal. Usaru salaam, qoysaska badbaadada, waa kooxaa la isu geynaya kala duduwanoo dowlad walba ku jiro, dhaqaalahooda lahoo shayuhuu maalgelinayo, la yidhaahdo waa qoysaska badbaadada ama saaxiibbada nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaa saddexaad oo waddooyinka loo maraya ka mida albaxthu alcilmi almustamir almushtarak wa icaadatu qiraa'ati annusuus addiiniya, in meelahan akaademiyada, jaamacadaha iyo daraasadaha in lagu sameeyo arrimahan aada loogu baadho oo la yidhaahdo bal ha la iska kaashado muslim iyo ummadaha kaleba sidii loo sharxi lahaa nusuustan iyo daliilkan oo loo fahmi lahaa, loo casriyeyn lahaa. Jaamacadaha horseedka ka arrimaha waxaa ka mida ta Maraykanka ku taala la yidhaha Harvard, oo waxay leeyihiin albaxthu ina albaxtha lisalaam alcaalami madkhaluhu alasaas huwa istiqraar asharqi alawsat. Daraasadaha waxaa loo samaynayaa adduunyadu si ay u degto, nabad loo helo, mushkiladiisa waxa uu asalaa Bariga Dhexe. Saa daraaddeed mushkiladdaa Bariga Dhexe waa in la dejiyaa oo khilaafka laga saaraayo, dadka joogo o dhan la walaaleeyaa. Daraasaddu caynkaasay u socotaa, Yuhuudda loo daayaabay isugu biyashubanaysa. Meesha afraada loo marayaa waxa weeye alumam almutaxida, Qaramada Midoobay, oo aynu ogsoonnahay qola inay iska leedahay, oo waxay leeyihin rabdu hadihi alfikra biahdaaf altanmiya limukaafaxati alfaqri cabra alxiwaar. Waxay yidhaahdeen marka la doonayo adduunyada in faqrigiiba ay nahareeyo, dhib inagu keenay iyo khilaafaada lasoo yareeyo, meel kastaoo muran ka jiro ha lasoo afjaro. Madiin cusub baa keenteenoo dadkao dhan ku walaaloobayaan xoojinay. Weliba waxyaabaha ka sii warramaan waxaa ka mid ah adduunyadu waa laba nusuun. Nus waxa weeye China iyo Hindiya, way iska degan yihin, balaaya kama jirto. Laakiin nuska kale ee balaayadu ka taagan tahay waa saddexdan diimood dadka haysta, reer Yuhuudeed iyo Kristan iyo Muslim. Marka nuskaa kale mushkiladooda haddii la walaaleeyo, adduunkuba muranka wuu ka baxayaa iyo faqriga iyo qaxootigu. Marka saddexdiinnan haddii ay isu tagteen idiin ogolaanay, waxoo dhammina waxay isugu biyo shubanayaan in Yuhuud loo adeego. Waxaa ka mid oo shanaad meelaha loo maraya alquwa alcudma, almucaskar algharbi khaasa, awoodaha waaweyn ee ay u horeeyaan reer galbeedku ayaa kow ka ahoo xambaarsan. 2013-kii waxay asaaseen dowladda Maraykanku fariiq ama koox 100 qofa oo ka shaqaynaya arrintaa, oo kala badh ay rijaalu diin, ragga diinta yihiin, oo gaaliya islaam bay isugu jiraan. Waxa cajiiba, dowladdan cusubi markii ay timina may bedelin, iyadoo la ogsoon yahay labada xisbiya dimuqraadiga iyo jumhuurigu inay isku iriyaan oo kaa hore maamulkiisa ay wixii ay sameeyeen oo dhan bedelaan. Guddidaa may bedelin, waayo wax ay doonayeen bay guddidaas kuwii hore iyo kuwa dambeba u shaqaynaysa, sidii bay hawshii wadaa. Meelaha loo maraya waxaa ka mid ah iskaashiga dumarka, in dumarada iyo shirarkooda iyo isfahamsiintooda iyo saaxiibadooda iyo la isu geeyo oo la yidhaahdo waa sabiilu xorriya, sabiilu taxriir ilmara, meelaha ay gabadhu ku xoroobaysaba weeye ruuxa dumarka ah, khaasatan waddamadan lagu gumaystay Carabta, si ay uga soo baxaan guryaha iyo xijaabka iyo xorriyaddaba halkaa ka helaysaan waa halkaase saaxiibtinimada ka qaybgala diimaha. Waxaa ka mid ah atawaasulu maca ashabaab biictibaarihim alasaas lilxaraka waalmustaqbalu lahum, iyo dhallinyaradiiyo baraha bulshada ku xidhan oo tacliintii garanaya oo adduunkii la socda, in iyagana la yidhaahdo xorriyaddiin iyo mustaqbalkiinnu halkanuu ku jiraa, dibna u qixi maysaan, faqrina arki maysaan, iska wada walaalooba. Makhaatirta ama khatarta ku jirta saddex arrimood bay ku soo ururaysaa. Marka hore waxa weeyaan maraakisulcibaada ayaa waxaa loo bedelayaa maraakis diblomaasiya, meelo siyaasaddaba laga hago, masjidkii iyo xafiisyadii lagu mideeyo oo karaamadoodii ay waayaan muqadasaadku. Sidaa kaniisadaba arrimahan ugu hayno, masjidkana dhib male, howlaha waa lagu qaban karaa ee kaga hadla. Arrinta labaad oo diinteenna iyo manaahijteenna in wax laga bedelo, oo manaahijta waxbarashada UNESCO marka ay soo guddiyaal u saarayaan, inaguba ka midun baynu nahay, in dib loo eego meelihii diinta lagaga hadlayay Oo wixii arrintan aan u adeegaynin, sida jihaadka iyo ummadaha qaybsanoo gaaliya Islaam u qaybsan iyo kaafir iyo waxaasoo dhan laga shaandheeyo oo eray bixin kale loo sameeyo, waanay socotaa. Arrinta ugu khatarsanina waxa weeyaan man hum asxaabu alxaqi alasli, in la daraaseeyo, la idhaahdo khariidadda caalamka dib ha loo eego, ha loo abtiriyo arrimaha iyo taariikhda, oo horta sidee dalalka loo kala lahaa. Dabeetana waa adiga arkaya marar badan kolkaad dhegaysato dadka wax qora iyo kuwa meelaha ka hadlaya iyo carabtii qaar baa waxay leeyihiin meelahan iminka aynu joogjoogno Yuhuudda asal u ahaydba. Qur-aanka akhriya, Qudus waxaa asal u lahayd Yuhuudda. Falastiiniintan shalay bay yimaadeen, dowladoodu wax yar bay jirtay, waa looga horreeyey meesha, maxay dadka ugu qabsanayaan? Arrimihiiba markaa khariidadii caalamkaba waa la bedelayaa. Jihaadkii nebigu uu qaaday, saxaabada, goobihii la xoreeyey, bal horta yaa asal u aynu dib ugu noqonay, dee annagaaba naga qaadee, maxaynu isleenahay haddaa? Marka wax badanoo noocaas, haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kuu soo hadhaya? Idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa ummadda Soomaalidu, kolley dhagahay wax ka dhagaystaan, in badanoo ka midna casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan, wixii la gudbanna ay yeelaan, iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.